Xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood ayaa ciidsiisay qeybtii koowaad ee agoomaha ee ku jira xaruntaasi. Agoomaha maanta laga farxiyey ee la ciidsiiyey ayaa tiradoodu gaadhaysaa 350 agoomood oo ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi looga duceeyey dadkii ka farxiyey caruurta agoomaha ee ka qeyb qaatay ciidsiintooda, waxaana la rajaynayaa in qeybaha hadhay ay kasoo qeyb qaataan ciidsiintooda dadka walaalaha ee muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood iyo qaar ka mid a dadka agoomaha gacanta ku haya iyo hooyooyinka. Iyo maamulka xarunta agoomaha ayaa ka codsaday in caruuraha qeybaha hadhay lasoo ciidsiiyo. Sanadkan waxaa la rajaynayaa in la ciidsiiyo oo laga farxiyo caruur badan, kuwaasi oo muddo dheer xaruntani soo ciidsiin jirtay.
Waxaanu joognaa xaruntii weyneed ee magaalada Laascanood ee agoonta. Waxaanu iidsiinaynaa agoontii aanu maalintii dhaweyd.